Daawada, kusoo dhawow ee barnaamijka Haweenka iyo Nolosha. Waxaa barnaamijkan noogu marti ah mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan ururka haweenka gobolka Banaadir iyo haween kale iyagu ka shaqeeya soo saarista face maska ama waxyaabaha weji xirka loo yaqaano aada laisaga difaaco ka hortagidda coronavirus oo dunida aadka u saameeyey. Marka hore soo dhawow ayaan leeyahay Sahro oo kamid ah haweenka iyagoo hadda ku howlan soo saarista face maskan oo aada ujeedaan oo ay dadku ku xirtaan wejiga. Kani dalka ayaa lagu sameeyey, ma ahan kuwii dibadda laga keenay oo aada arki jirteen. Haween Soomaaliyeed ayaa u dhargashtay oo fikirkooda iyo aragtidooda isku aadiyey oo iyagu xoogooda iyo xoolahooda isugu geeyey inay bulshada usoo saaraan face maskaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saare Cabdulaahi Caliso. Waxaan u mahadnaqaa barnaamijkan dadka daadihinayo, special Nasriin. Haddii aan waxaan ugu kala hortay inaan soo saarno cudurkan wadanka adduunka aafeeyey, haddii loo baahdo wax looga hortago waa inaan isu diyaarina, inaanan sugin wax ka yimaado dibadda iyo adduunka intiisa kale. Waa inaan isku tashanaa in aan soo saaran karna wixii looga hortagi lahaa intaan sugi lahayn gacan shisheeye. Marka waxaan ugu kalifay, awood waa leenahay, maskax waa leenahay, inaan gacan islaameed sugno ma aha. Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, inaan wadanka samata bixin karno, wax soo saaran karno, isku filannahay. Marka xaaladan oo kale ayaa waxay ugu qasabtay in aan intaan meel fadhin lahayn inaan maskaxdeena shiilno. Waxaan ku fikiray marka intaan meel fadhin lahaa maskaxda inaan shiilo oon dhaho, okay, maxaan wadanka ku badbaadin karnaa? Sidee uga hortagi karnaa? Okay, waxaa loo baahan yahay waa waxyaalihii looga hortagi lahaa, sida oo nooc kasta ahaada, hadduu ahaan lahaa plastic la xiran lahaa, hadduu ahaan lahaa gloveski, hadduu ahaan lahaa maskigi. Marka wax soo saarkeen hadda waxaa ugu horeeya maskigi iyo waxaan soo saarnay bacdaaniito oo ah protection markii loo baahdo la xiran karo, sinyeer leh, aan kusoo gudbinayn waxne. Maaskan waxaa looga hortagaa in la xirto neefta si aad neefta qof kale u qaadan, kaagana aysan u bixin oo cudurka aad u faafin, adna aad wax u qaadanin. Marka maaskan waxaan ka sameynay material dhar ah, lastig ah, inta wadankoo yaalaa. Waxaan ku tababarnay haween badan oo hooyooyin ah. Waxaa lagu sameyn karaa gacanta, ma loo baahno in harqaan iyo wax badan la galo. Lastig iyo waa maro iyo feero waxaan u baahannahay iyo cirbad iyo dun. Marka waxaan ku sababta nagu kaliftan waxay tahay, haddii wax emergency loo baahdo, qof kasta oo gurigiisa joogo inuu sameysan karo. Wax adag ma ah, waa wax simple ah. Marka aqoontan inay fido, qofka iskalsoonaana la gaaro, aan isku filnaan karno, taas ayaa nagu kaliftay, maasha Allah.
Midda xigta, qiyaastii imise intee la-eg ayaad soo saartaan oo imise xabo ayaa soo saartaan oo idiin suurta gashay inaad soo saartaan?
Waxay ku xiran tahay hadba intii. Hadda 1000 haween badan ayaa ka shaqo galay. 1000, 100 kunkii xabo waxaan ku soo banay muddo one day ah, laakiin haween badan iyo dad badan waxay ku xiran tahay inta waa lasoo saari karaa. Haween badanaa wadanka ku nool, degmooyin badanaan leenahay. Haddii lasu tago inta aan rabno wadanka waa kaafin karnaa, waana soo saari karnaa.
Ilaa imise haween ayaa ka shaqeeya oo si maalinla u qabto shaqadan?
Okay, at the moment waxaa jooga ilaa iyo 27, waxaana caawiyo oo kale nala shaqeeya saddex rag ah, laakiin 27 dumar joogto ka shaqeyso.
Halkee ayaad u suuq geysaan oo ma dadka ayaad ka gadaan mise waxaad keentaan gobolka, sida aad hadalkaaga ku xustay?
Weli ma suuq geynin. Maamo Jawaahir oona caawo nala shaqeynayso ayaa waxay maxaa la dhahaa, maanta ay inta product inta u badan iyadaa iska leh caawinaadeeda, wada waxqabadkeeda. Weli suuq geys ma bilaabin, laakiin waa suuq geyn doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan buuxino baahida gobolka iyo dadka muhiimka ee u baahan.
Marka qaybta aad soo saartaan oo kale oo aada ugu talagashaan in aad gobolka keentaan, ma dadka si bilaashaa lagu siiyaa mise waxaa dhacdo in iyaga qudhooda laga iibiyo, lagu tijaabiyo bal inay gadan karaan?
Weli lama iibin, si sadaqa ah bilaashaa lagu bixinayo ilaa hadda.
Hadda inta aad bixiseen oo saduqeyseen ilaa qiyaasta imise gaaraan?
Ilaa iyo hadda waxaan bixinay 1500.
Oo aad dadka siiseen?
Aan siinahaa.
Maxay dhahaan marka markay xirtaan oo kale?
Way nooga mahad celiyaan. Barke geedkaaniita ma aha wax one time oo la tuurayo. Maradan waa maro mar kasta la dhaqan karo, la isticmaali karo. Dhaqaale ahaan waa haddii la iibsanaya xataa dhaqaale ahaan waxay save gareynaya qarashka badnaa in lagu iibin lahaa hal xabo inta la isticmaalo la tuuro. Waa wax kuu oolaya years, waad dhaqan karto oo markasta aad isticmaali karto.
Ma qorsheyneysaan marka in kaamamka ama xerooyinka barakacayaasha aada geysaan ama meelaha dadka aanan lahayn awoodda inay iibsadaan ay ku nool yihiin?
Taas waa hadda waxaan ka shaqeynaa annaga Imaamo Jawaahir oo tugada dhawaa. Waxaan ku tali jirno inaan ka shaqeyno oon gaarsiino inta awoodeena ah qof kasta oo baahan oo Soomaali ah oo aan xaqabtiri karno, inaan inta awoodeena dhanta aan ku dadaalno, aan gaarsiino meel kasta joogaan. Waxay noo noqon kartaa mid weyn, sababtoo ah waa waxaan isku daynay awoodeeda aan leenahay aan samaysan karno. Qof kastoo Soomaali wax isku dayi karo. Muhiimka waxaa waa inaan wax isku dayi karno oon dibadda wax laga keenin. Dhiirgelin weyn waaye inaan awoodeena isticmaalno, maskaxdeena isticmaalno, annagana wax soo saaran karno, wax kastaba ahaatee.
Dhib intee la-eg ayaad ka marteen soo saaristiisa? Muddo intee la-eg ayay idinku qaadatay in aad soo saartaan oo aad ku guuleysataan in productigan aad sameysaan?
Wallaahi dhib ma jiro. Waxay ku xiran tahay wax kasta sida aad u rabtid. Wax kasta aad rabtidna waa la gaaraa. Wax dhib la dhahayo ma jiro. Waxay ku xiran tahay rabistaada iyo go'aankaaga iyo targetkaaga inaad rabtid inaad wax gaarto, waa gaaree. Wix dhib laga dhigtaa dhib noqda. Waxaan ogaanay kan in loo baahan yahay, nafsadeena badbaadinayo, haddii wax yimaadin aan caawinaad qolo kale aan uga baahnayn, anaga isbadbaadin karno.
Ugu dambeyntii, maxaa rajayneysaan maadaama hadda aada isku hawshaan inaad soo saartaan?
Waxaan rajeyneynaa inaan haweenka Soomaaliyeed, not only haween Soomaali oo dhan, ay ka baxda baahi, aqoon iyo madax shisheeye ay sugin, tababaro aan bixino, TV-yada ka soo saarno, dadka tusno sida loo sameeyo, iyagoo isticmaalayo cirbad iyo maro yar iyo lastiig iyo dun iyo feero, aan u baahnayn xarqaan xataa qofkaan awoodin gurigiisa uu ku samaysan karo, haddii la gaari waayo isagu isbadbixin karo.
Aada iyo aada u mahadsantaha, waa ku mahad celineynaa. Waxay ahayd Saare Culiso oo kamid ah haweenka iyagu soo saara face maska ama waji xirka ee dadku inta badan ay isaga difaacaan faafitaanka coronavirus oo halis baani ku haya dunida. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Anigoo Nasriin ayay ii waramaysay. Daawade, weli waxaad la socotaan barnaamijka Haweenkii Nolosha oo kaaga imaanaya Mustaqbal TV. Waxaana barnaamijka guud ahaanba aan ku eegeynay wacyigelinta ku aadan COVID-19, doorka ay ka qaadan karaan dumarka. Waxaana marti noogu ahaa ururka haweenka gobolka Banaadir oo aada maqasheenba sidii xogta aan ku baahinay in ay qeyb ka qaateen soo saarista face maska ama wajixirka looga hortago difaaca COVID-19 ama 19. Mar haddii aan ka imaano dhanka Zahra iyo wareysigeeda, haddana waxaan la fadhinaa oo aan xafiiskeeda kula jirnaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweyneynaa Mustaqbal TV. Midda xigta, waxaad sharaxaad naga siisaa dhibaatada laga maray sida dumarka loogu dhiirageliyey in ay ku dhiirtaan soo saarista face maska ama waji xirkan iyo mushkiladihii laga maray.
Waa mahadsantahay marka hore Nasriin, adiga iyo bahda TV-ga Mustaqbal aadan ugu faraxsanahay. Dabcan arrintan waa arrin COVID-19 ama coronaviruska, waa xanuun adduunka oo dhan aada u halakeeyey. Dad badan oo qiimo badan oo Soomaaliyeedna waa inooga dhinteen. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan aaminsanahay marka doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waa mid muuqda. Dabcan waxaa dhacay aafooyin aada adduunyada nooga horreysay, caalamkii ayaa gacanta ka taagay. Marka annagoo ah dad Soomaaliyeed, markii la dareemay adduunka khatarta uu ku socdo, madaxda qaranka waxay qaateen go'aan. Cudurkan dawo male, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag iyo in la xadido. Taas anagoo ka duulayna, ka maamulka gobolka Banaadir ahaan iyo ka haweenka gobolka Banaadir ahaan, waxaan isku xilqaanay: maxaan qaban karnaa, maxaa laga bedeli karaa, maxaa la sameyn karaa? Waxaa noo soo baxday in adduunyada waxa ay noo keenayaan oo maska iyo gloveska ay tahay wax adag. Dabcan inaanay dadka Soomaaliyeed aanay ku wada filnayn. Marka annaga door intee la eg haweenka qaadan karaa? Marka haweenku hal abuuray leeyihiin. Fikirkeena waxaa noo soo baxay maaskan in la sameeyo, gabdhihii inaan howlgelino. Waxyaabaha ugu talagalnana waxay ahayd dadka yaryar iyo kuwa waaweynba inay isticmaali karaan, waayo markana loo keeno maaska inta ugu badan waxaa moodaa dadka waaweyn keliya in laga fikiraayo. Ilmaha yaryar xataa annaga inaan usoo saarnay oo caruurta ay qaadan karaan, waayo ilmaha annagaa dhalnay. Waxaa ii muuqanaya marka haddana inaan ka fikirnay dadku way dhimanayaan, meydadka in la dhaqaal rabaa, sidee haddana qofkii ama qofka dhakhtarka oo shaqaynayo inaan bacahan aan soo saarno, haddana aan ugu talagalnay in maaragtay aan ku badbaadino, ku yarayna khatar imaan karta oo ah xanuunkan inuu yahay xanuun virusa, inaan dadka wacyigelino oo bulshadii miidiyaha aan kala hadalno.
In dhaqaatiirta iyo go'aanada wasaaradda caafimaadka iyo madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya, prime ministerka iyo gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka, inuu guddi deg dega guddoomiyuhu ku dhawaaqay, guddigaas oo aan xubin aan ka ahay. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay xilli walba iyo saacad walbaba sidii dadkeenna aan u wacyigelin lahayn. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan arkaya gabdho jooga adduunka oo laftirkooda sameynayo inay cuntadii dadkii inta la sameeyo loo sameeyo gargaar. Waayo diinteennaaba waxay tahay inaan anagu samafalayaal inaan noqono, oo haddaan nahay haween ahaana aan nahay kuwa birta ah oo mar walba khatarta u taagan, mar walbana ka shaqeynayo. Waxaa inoo muuqanaya marka mas'uuliyad weyn oo u baahan in la wada qaato. Bahda miidiyaha oon kaga mahad celinayo wacyigelinta iyo doorka ay ka qaadanayaan isku xirka bulshada, waayo Soomaalidu waxay mar walba inta badan yihiin kuwa wax daawada hadda hadday noqoto social media. Marka si gaaraan uga mahad celinaynaa in TV-ga Nasriin, oo runtii aan ogahay waqtiga adag ee aan soo wada shaqeynay, adigoo maaragtay aan ogahay inaad tahay gabdhaha birta aan ku xisaabtamayn aad ka mid tahay. Mustaqbal TV-na aan hadda uga mahad celinayo inay noqoto markii ugu horreysay maaha, laakiin markii ugu horreysay oo sida COVID-19-ka u dhacay barnaamijkan aan ka maaragtay halkan aad noogu timaadaan. Waana midda hadda adiga hawsha adigaad u socoto inay tahay muuqaaladii aad aragtay inaad adiguna bulshada usoo bandhigto. Haddana ahamiyadda uu leeyahay barnaamijkan uu ka duwan yahay barnaamijyada kale, waa barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka looga hadlayo. Waa barnaamij lagu soo bandhigayo gabdhaha Soomaaliyeed aragtidooda fog, oo ay tahay in gabdhuhu ay yihiin kuwo fikeri kara, waxna soo saari kara. Waxaan rajaynayaa marka aniguna aan aaminsanahay in haddii dadka Soomaaliyeed qof walba mas'uuliyad is saaro in cudurkan la xakameyn karo. Cudurkan dad badana waxay aaminsan yihiin inuu yahay cuduraan jirin, inuu yahay dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin dowladdaa lacag ku dalbanaysa, laakiin markii gurigaaga uu yimaado xanuunka, ehelkaaga markaad weyso, saaxiibkaaga jeclaa iyo dariskaaga rumaad, ayaa waxaad dareemaysaa COVID-19 ama coronavirus inuu yahay cudur jira. Naqaskaa qofka ku dhagaaya, xanuuno badan oo noocyo badan uu leeyahay, qufac ahaanuu qofka u qabanayaa. Xumadda qofka markuu arko inuu gurigiisa joogo, adduunka waad aragtay, stay at home aa la yiri, qof walba joog gurigaa. Dukaamadiyaa la xiray, meel walbaa la xiray, dadkii naga hantida badnaa. Haddana waxaa imaanaya si gaara haweenka inay arrinkaas ay noo saameyso, oo ah in gabdhihii shaqo la'aan ay dhacdo. Saakay waxaan ka qayb galay video conference wasaaradda haweenka aan kaga mahad celinayo iyo gabdhihii civil society-ga, agaasimaha guud uu ku jiray. Waxaana laga hadlayay waxay ahayd qaabkeen u caawin karna haweenka. Gabdho badan oo jaadka iibinayay ayaa waxay ku dhacday dhaqaale la'aan, iskuulaad agooma haysta, gabdho badan oo garoobo ah, kuwo badan oo danyara, caruurahoodii kira degan, maantana aan haysanin wax ay ku shaqeeyaan. Maxaa loogu bedeli karaa gabdhahaas? Kuwa barakacayaal ah oo daleesha fadhiya, aan haysanin roobkan da'aya teendhooyin iyo baca ay ka galaan, waayo laga yaabee sanadka hore haddii la siiyey cadceeddu inay dhammaysay, roobka xooggale markuu yimaadana daadkaba teendhada inuu qaado, hooyadii iyo ilmihiina meel cidlaa inay kusoo haraan. Haweenka Soomaaliyeed waxaa u yaalla shaqo adag ayaana hor yaalla. Wasaaradda haweenka iyadoo taa ka duuleyso, waxaan qorsheyna bal inaan wasaaraddu fundraising bilowdo, 100 gabdhood oo kuwa ugu mudana inaan maaragta ku bilowno oo tijaabo ah. Arrinkan marka COVID-19 waa masiibo adduunka dhan gariirisay. Waxaan leeyahay intii naga dhimatana inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Dad aada u qiimo badan oo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Cadde uu ka mid yahaan ku weynay. Waxaa inooga dhintay halgamaageena qaaliga ahaa, Ilaahay jannadii ha geeyo, Cabdiqaadir Cali Boolaay, Doctor Cabdiqaadir aa inooga dhintay, oo runtii aan aaminsanahay wadamada ugu badan inay tahay wadanka Sweden iyo magaalada London ay dad in badan ku dhinteen oo Soomaali ah, sida Maraykanka meelo badanaa lagu dhintay, halkan magaalada Muqdisho ayaa dad badan inooga dhintay. Waxaan rabaa marka inaan cudurka la yaraysanin oo aan ogaano cudurkan inuu yahay cudur jira. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedna aan ugu baaqo in laga qeyb qaato ka hortagga iyo sidii loo xadidi lahaa In la yareeyo laamaha amniga habeenkii iyo bandowga, in maaragta xalay ilaa iyo 50 qofood dad ka badan ama gaaraya ayaa loo xiray oo waqtigii ku dhacay. Hooyada Soomaaliyeed inay caruurteeda ugu baaqdo inta aan la gaarin 2 saac inay soo xaroodaan. Barnaamijkan marka haddaan usoo laabto COVID-19-ka aan ugu talagalnay in qofka muwaadinka Soomaaliyeeda wixii waxaa la yidhahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhargaa. Ma noqonayso wax naloo keeno maalin walba inaan qaadano. Waa maro, waa material, waa dhaqanaysaa, halkaanaad tiishka gelinaysaa. Haddii maaragtay aada istiraahdo waad ujeedaa ilmo yaraa xiranaayo. Kan waa dadka waaweynaa, waa midkan hadda aniga aan xiranahay. Dabcan waxaanan ugu talagalnay inaan u diyaarino danyarta, hadday noqoto ciidamadeenna, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan tababar ku bixino oo haddaba aan diyaarinayno inaan isugu keenno meel, walow dadkii la yidhi hala yareeyo, haddana in wax la qabto. Adduunka horumar kasta waddan kastoo sameynaya dada usoo dhintay. Adduunka dadka uu laayay dhaqaatiirta ugu badan waxay ahaayeen kuwa wax caawinaya, haddana ayagiyaa dhintay. Annaga laftirkeenna kuwa nooga xanuunsado, dhaqaatiir ayaa inooga xanuunsatay. Ilaahay ha noo caafiyo, ha noo bogsiiyo. Waxaan leeyahay marka, maxaa Soomaaliya nala gudboon? Inaan ugu baaqo gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolada jooga inay isku tashi wax la dhaho. Barnaamijkan waa isku tashi, inaan anagu samaysan karno, inaan anagu keensan karno, inaan anagu wax qaban karno, oo ah in marada ay noo taallo, laasiiga uu yaallo, keliya harqaanna xataa uma baahno. Doonii cirbaday soo qaadanaysaa, way tolaysaa, maradaanay samaynaysaa, dhag marka la tuso waa si fudud oo maaragtay lagu samayn karo. Waxaa kaloo noqon kartaa shaqo abuuray noqon kartaa hadday gabdhuhu soo saaraan in la iibsado. Hadda waad aragtay $1 saddexda xabo, $1 iyo $1.50 ayaa meelaha qaar lagaa siinaya. Waxaan hubaa marka aniga aragtidayda inaan barnaamijkan uu noqdo barnaamij miro dhal ah. Anigoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir, inaan soo dhaweyno qof walba oo door ka qaadan kara, inaan dhahno soo dhawaada, inaan u baahannahay habeen iyo maalin gabdho shaqaynayo, inaan u baahannahay kuwo u taagan dadkooda. Waxaa la gelayaa xilligii Ramadaanka, waxaa la gelayaa waqtigii adkaa ee xanuunadu dilaacayeen, cudurrada dabaysha oo dilaaga ah, jadeecada, xiiqdheerta, daacuunka, shubanka, shubanbiyoodku ilmaha uu leynayay. Waxaa nalooga baahan yahay dhan walbaba gabdhaha Soomaaliyeed inaan u diyaar garowno bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd, ayadana inaan u diyaar garowno.
Sidee ayay kula tahay, guddoomiye Jawaahir, in lagu horumarin karo fikradan ah in haweenku ay u istaagaan soo saarista face maska ama weji xirkan si looga hortago halista COVID-19 oo ah mushkilad dunida oo idil gilgishay?
Markaan aragnay adduunka dhibaatada ka dhacday, markaan aragnay dad badan oo qiimo badan aan weynay, markii aan aragnay waajibaadka annaga ina saarna, hooyadu weligeedba waa midda dhinsoolka iyo daabaca iyo gogosha iyo rarada iyo ama falkada ama dhiilahaba ayadaa tolaysiiyo. Babisyadan aad arkaysaan haweenkaa soo saara. Waxay la tahay raggu ma sameeyo. Fikraddan lagu sameeyey inaan mukayfka uga kaaftoonno oo annagu aan isku babino, gabdhuhu waa aalad u baahan in laga faa'iidaysto, oo ah gabdhuhu ma daalaan. Hooyada Soomaaliyeed waa wadani. Marka waxay ila tahay aniga wadaniyadda ayaa wax walba ina baraysa. Midda labaad, hooyadu waa macalin, ayadaa macalina. Hooyadu waa abaabiye. Hooyadu mar ayadaa intelligence ah oo security oo amnigay ka qayb qaadanaysaa. Hooyadu ayadaa mar walba wax dareemaysa, kan baahan, kan buka, kan maqan, kan jooga, isku si midba noocay u fiilgaraynaysaa. Marka hooyo waa hooyo, hooyanimadaana faraysa. Marka fikirkan markaan isu nimid anigii gabdhaha, waa u mahad celinaya ugaasada iyo Zaare Calsow. Waxaan soo saarnay ra'yi ah maxaan qaban karnaa, ayagoo ayaguna soo sameeya, anaguna aan soo sameynaa, isku nimid. Annaga weliba gloves oo waxaan soo sameynay bahalka ah bacahan aan keennay. Haddana waxaan ku fikirnay inaan u baahannahay qalabkii, in la tababaro dadkii degmooyinka, in maaragtay lasoo saaro dad aqoon leh, dhalinyaro lagu wacyigeliyo, bulshada wacyigeliso. Waad aragta gobolka Banaadir waxay bilaabeen laamiyadii in hadda la buufiyo. Waxaa la bilaabay in maaragtay la tirakoobo xataa qabuurihii, in dad ay tagaan, lasoo ogaado dadka dhimanayo, form in la buuxiyo.
In ma aragtay, maxaan ku dhahaa, wacyigelin baabuuro sameecada lagu xiro, la yidhaahdo qofka gurigaaga joog. In wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyadana ay doorkeeda ay qaadato iyo maamulka gobolka Banaadir, in la tababaro qofka meydka duugaya iyo habka loo dhaqaayo iyo sida shuruucda loo maraayo, in qalabka qofka xataa isaga laftirkiisa uu isku badbaadin lahaa inuu maaragtay bacdan dheer ee hadda aan soo bandhigayn inaan u xirno. In haddana waxaan ku fikirnay qofka inuu biyihii iyo faniinka intay gaari lahayn.